Labadii sane ugu dambeeyey waxaa socday qorshayaal dhowr ah oo wax looga beddelayay hannaanka shaqo iyo adeegyada ay qabato Wasaaradda Maaliyadda ee Puntland.
In isbeddelkaasi uu keeno in dakhliga kor loo qaado, nidaamka iyo shaqada iyo maamulka wasaaradduna hagaagaan.
Dadaalada lagu horumarinayo shaqada Wasaaradda Maaliyadda oo ahaa kuwa dhinacyo badan leh waxaa qayb ka ahaa casriyeynta nidaamka maaliyadda, gaar ahaan habka dakhli qabashada iyo canshuur qaadista.
Waxaan rabnaa inaan u guurno canshuur ku qiimaysan qofkan income-ka saxda ah ee la rabo in la canshuuro.
Dib u habeynta shaqaalaha rayidka iyo ciidan labadaba.
Waxaa socda shaqooyin aad u tiro badan oo lagu horumarinayo shaqaalaha.
Beekhaaminta kharashaadka dowladda ka baxaya iyo xoojinta isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta maaliyadeed.
Wixii systemkii gelaysaa electronic way, qofna been kama sheegi karo.
Daqiiqadaha soo aadan waxaynu mid mid isu dultaagi doonaa waxyaabaha u qabsoomay Wasaaradda Maaliyadda ee Puntland 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Duruufo badan oo muddo dheer soo jiitamayay ayaa lagama maarmaan ka dhigay in wax laga bedelo farsamooyinka lagu maareeyo maaliyadda Puntland.
Wasaarad mushaharooyinku sidii la rabay aysan ciidamada iyo shaqaalaha iyo u gaarin, kharashaadyo unnecessary ama aan miisaaniyadda ku jirin oo aada u baxa.
Annaga wasaaradda maaliyaddu markii hore ma aanan haysan in lacaga badan oo waddanka soo geliya inay annaga aan ogaano ama inay soo maraan.
Hay-adaha caalamiga waxaa ogtihiin ayagoo aan ku kalsoonayn systemkeenii hore ee maaliyadeed bay waxay samayn jireen inay mariyaan dhaqaalaha mariyaan hay-ad, inay mariyaan hay-addaasna ay la shaqayso wasaarad.
Bajetkeenu awal kuma salaysnaan jirin waayadii hore balaanka dowladda Puntland, oo wuxuu iska ahaa bajet mushahar iyo adeeg uun ku saabsan.
Dib u habeynta lagu sameeyey hannaanka maaliyadda Puntland waxaa ugu mudan in la casriyeeyey qorshaha dejinta miisaaniyadda, qaabka dakhli soo xaraynta iyo habka la socoshada dhaqdhaqaaqyada lacageed ee dowladda, iyada oo la adeegsanayo hannaanka danabaysan ee maaraynta xogta maaliyadda FMIS, kaas oo dowladda Puntland uu ka taageerayo mashruuca maaliyadda BFM oo ka mid ah mashaariicda uu Bangiga Adduunku ka wado Soomaaliya.
Laakiin hadda taas waan bedelnay. Waxaan diyaarinay wax system FMIS la dhaho ama Financial Management Information System baan isticmaalnaa.
Waana system sahlaya aragtida dakhliga, miisaaniyadda ku dhaqankeeda.
Wuxuu ilaalinayaa dakhliga iyo kharashka dowladda soo gala uu ilaalinaya. Dakhliga markuu la xareeyo wuu arkayaa dakhligaas xarooday, wuu register garaynaya.
Qofku isagoo jooga wasaaraddiisa buu wuxuu kasoo dalbanayaa mushaharkiisii iyo adeegiisii iyo wixii xuquuqihiisa ahaa.
Waa system isku xiran oo inta saxiixa leh wada maraya, oo qof walba ogaanayo markuu isagu la socdo lacagtan la bixinayaa ma tahay lacag miisaaniyadda ku jidha, ma tahay lacag madaxeedii laga bixiyey. Marka waa system runtii wasaaradda aad wax uga bedelay oo transparency-ga iyo in dakhligu uu si fiican u kaco, in mushaharooyinka si fiican loo bixiyo.
Waxaan rabnaa nidaamka casriga ah oo caalamka ka jira inaan dadku ay hadda aan u guurno. Arrintaas waxaa naga caawinaya runtii World Bankiga iyo hay-ado badan oo caalamiya oo runtii naga support garanaya, oo si aan u noqono runtii ula jaan qaadno standardka caadiga ah ee nidaamka hanaanka canshuuraha caalamka.
Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda Puntland waxay sidoo kale 8dii bilood ee lasoo dhaafay ku guulaysatay dhaqangelinta siyaasadda khasnadda midaysan ee dakhliga TSA.
Hadda waxaa la hirgeliyey, sidaa ogtihiinba, oo golaha wasiiradu baasgareeyeen waxa la dhaho TSA.
TSA waa system cusub oo hadda adduunka ka hirgalay oo aan anaguna rabnay inaan adduunkaas cusub aan la jaan qaadno.
Taasoo ah reformka haddeer tiimkan cusub iyo wasaaradda maaliyaddu ay wado.
Akoonadii badnaa ee dowladda wax laga dhigaya hal akoon, in hal meel soo wada marto lacagta dowladda o dhan, wixii dakhli gudaha ah iyo wixii banaanka ka imanayaba oo hal akoon laga maamulo, taasoo ay sahlayso in ay dowladdu, wasaaradda maaliyaddu ay u maamusho sidii dastuuriga u ahayd in wasaaradda maaliyaddu hantida u maamusho.
Waxaa sahlanaanaya bangigeenu inuu maaragtay lacagaha lagu kaydiyo oo ay arkaan transactionska. Waxaa la controli karaa inflationka waddanka, sicir bararka la controli karaa oo la arkayaa maaragtay inaan lacagaha habka usoo galaan o dhan la ogaado. Waxyaalo aada u tiro badan bay horseed u tahay oo maamul wanaag ah.
TSA is meant to focus on resources of government, namely to ensure that those resources, cash resources, are consolidated.
Systemka waxaa ku guuleystay wadamo badan. Africa oo kale Nigeria ku guuleysatay oo aad ah oo 70,000 oo akoon dowladdu lahayd, haddana hal akoon la qaatay. Waxaa kaloo Soomaaliya, laakiinse waxaan inaan annaga ugu horeyno inaan systemka aan hirgelino, aan fulino, aan maxaan ku dhahaa CSO aan TSA la yidhaahdo aan fulino.
Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee Puntland ay ka dhexli doonto nidaamka khasnadda midaysan ee dakhliga waxaa ugu muhiimsan:
Waxay sahlaysaa maamul wanaag iyo good governance wax loo yaqaano. Waxay sahlaysaa oo kale isla xisaabtan.
Wixii waddanka dhan marayay oo dhan in hal mar la wada arki karo meeshay marayaan iyo meelay ku baxeen iyo meelay u kala badan yihiin. Waxay kaloo saamaxaysaa waddanka lacagta balancega taal oo every afternoon, galab kasta, in la helo oo la ogaado maxaa waddanka lacag yaala.
In maamulkeenu wanaagsanaado oo habka procurementgeena ama iibka uu wanaagsanaado oo mashaariicda maaragtay processkooda aan hal meel laga arko wixii lagu bixiyey processka, canshuur laga jaro, maaragtay waxyaalaha kambaniyada privateka oo qandaraasyada qaadanaya.
Waxay kaloo sahlaysaa lacagtu inaanay meel ku xidhnaan oo idle aanay noqono, lacagaha laisu xawili karo oo meelo badan maxaan loo kala isticmaali karo oo bilaan qorshe loo samaysan karo. Waxaa kaloo ay naga aad iyo aad nooga caawinaysaa TSA, waxaa kamid ah iyana mashaariicda tan maxaan ku idhaahdaa adduunku bixinayo o dhan in iyaguna aaminadooduna badato, ayna arkaan qaabkaan aan wax ku maamulayno. Marka TSA gu waa wax ballaaran weeye, laakiin intaa keliya ayaan hadda kaaga taataabanaya.
Maadaama kharashka ugu badan ee ay dowladdu gasho uu yahay bixinta mushaaraadka talisyada kala duwan ee ciidamada Puntland, waxaa qasab noqotay in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey ciidamada si loo fariisiyo kharashaadka, meeshana looga saaro lacago badan oo sifo aan sharci ahayn uga bixi jiray khasnadda dowladda.
Muhiimadda ugu weyn waa bixinta mushaharooyinka ciidamada iyo shaqaalaha iyo raashinadooda. Haddii aan labadaa reform laga samayn rasmi ah oo la taaban karo, wasaaradda miisaaniyaddeedana lama ilaalin karo, in la helo in ummadda xuquuqahoodii ay helaanna waa adkaanaysaa.
Halkaasna way meesha shaqada inta badan ay ka socotaa oo iyaga ayaa leh supervisionkiisa iyo maxaan ku rahday.
Bangiga Adduunka wuxuu sanadihii ugu dambeeyey Puntland ka taageerayay dhinacyo badan, gaar ahaan wuxuu gacan mugle ka geystay kabista miisaaniyadda dowladda, casriyeynta hannaanka maaliyadda iyo qalabaynta xafiisyada.
Marka barnaamijkan dhanba waxaa weeye waxa ugu weynba waa in la tayeeya shaqaalihii canshuur aruurinayay, waa in la sameeyaa habraacii ama shuruucdii canshuurta lagu aruurin lahaa, systemkii lagu aruurin lahaa, iyo in hanti dhowrka iyo baarlamaankana ay ogaadaan see wax u socdaan.
Marka meesha loo socdaa waxa weeye Puntland iyadu inay ay isku taagto cagaheeda, ayaan u baahan dadkan ama khubradan dibadaha ka imanaya ama maxaan ku rahdayey ama even de fankan layna ku wado inaynagu aynu ka maarano oo inagu wax la soo baxno. Meesha barnaamijku u socdaa waa halkaa.
Marka kow iyo laba ma joogno, waa wax hadda bilowday. Barnaamijkana hadda hal sano 2 sana noo haray. Marka waxaa loogu talagalay, haddii Ilaah yidhaahdo, inay Puntland isku filnaato 2025, 2025.
Mashruuca BFM wuxuu sidoo kale gacan ka geystay tababarista iyo kor u qaadista xirfadda howlwadeennada hay-adaha ku shaqada leh nidaamka maaliyadda.
Tababaro ayaanu qabanaynay. Ha ugu weynaato tababaro aan u qabanay dadkan dakhliga ururiyaha oo qabta oo runtii ka kala yimi meelo badan oo waddanka ah ama gobolka ah. Taasuna ay ahayd markii ugu horreysay oo arrimahan oo kale dhacaan.
Waxaa laga caawinayaa dhowr waxyaalood: aqoontooda kor in loo qaado shaqaalaha jooga, shuruucdii ay ku shaqayn lahaayeen canshuuraha shuruucdoodii iyo habraacii in ayagana loo sameeyo, iyo systemkii ku shaqayn lahaayeen oo computerkii ama softwarekii lacagaha lagu aruurin lahaa.
2020 waxay madaxda wasaaradda maaliyadda ee Puntland ku guulaysteen hirgelinta qorshayaal badan oo la dejiyey sanadkii hore ee 2019, kuwaas oo laga xusi karo.
Waxaa noo qabsoomay reformkii shaqaalaha iyo barnaamijkooda inuu noo dhammaado, reformkii ciidamada inuu gebagaba noo yahay oo aanu heer gebagaba ah noo marayo, inaan la tacaalay oo la dagaalanay inaanan bixin waayin mushaharooyinkii iyo raashinadii ciidamada oo dhinacii dakhliga aan ka dagaalanay.
Waxaan isleeyahay waxyaalihii ugu weynaa oo muhiimsada ugu muhiimsanaa aan qabanno waxaa ka mid ahaa inaan budgetkeena sida loo sameeyo aan reform ku samaynay.
Miisaaniyadda aan sameynay 2020-kii waxay miisaaniyad ka duwan miisaaniyadihii hore oo hore loo sameyn jiray. Miisaaniyad oo daraskeedu yahay oo daras sax ah ayaanu sameynay.
Oo runtii consultation badan baa la sameeyey, wadatashi badan, wasaaradda maaliyadda o dhan baa ka qayb qaadatay. Basena waxa uu ahayd runtii 4tii sano oo aan soo dhaafnay dakhligeenu sidee ahaa.
Waxaan diyaarinay oo aan awal jiri jirin waxa la dhaho payroll batch. Macnaha waagi hore waxaan isticmaali jirnay hard copy.
Waxyaalaha aan qabanay waxaa ka mid ah waxaanu ururinay hantidii guud ee dowladda Puntland, ama miis ha ahaado ama kursi ha ahaado ama gaari ha ahaado ama dhisme ha ahaado. Waa hantida maanta halkaan ku haynaa, computerkan iyo systemkan bay noogu jiraan, anytime waa la heli karaa.
Waxaan samaynay archive-yadeenii baanu iyo habkii waraaqaha loo qabanayo loo file garaynayaan saxnay. Waxaan samaynay security-ga goobaha oo dhan baanu runtii waxaan dhignay security cameras iyo efficiencies dhignay. Waxaan samaynay oo kale habka adeegyada loo bixiya improvements ku samaynay.
Dib u habeynta maaliyadda lagu sameeyey wuxuu bedeshay waxaa aragteen saaka. Waxaa arki jirteen wasaarad maaliyadeed oo lagu buuqsan yahay oo dad badan joogo oo maxaan ku idhahdaa laga buuxo banaankan oo la sugayo wax. Laakiin hadda waxay noqotay wasaaraddu inay smooth shaqadeedu wadato. Taasna waxa weeye macnaheedu waxa weeye dadkii meesha iman jiray baa qof kasta waxa lagu in akoon lagu shubay lacagtiisii. Aan lacagtan soo marta akoon baan qofku shubnaa, qof kale halka imanaya ma jiro.
Dhinaca kale, waxaa jira himilooyin iyo qorshayaal cayiman oo lagu taamayo in la dhaqangeliyo mustaqbalka dhow.
Waxaa noo qorshaysan in dhinaca miisaaniyaddana aan wadno, iyadana kicinta dakhliga inaan wadno oo canshuuraha aad u ballaarino oo kicinno.
Salariga in kor loo qaado oo shaqaalaha xuquuqdooda kor loo qaado, iyadana waxaan ku qorsheynaynaa sanadkan soo socda inay hirgasho. Annaga iyo shaqadii shaqaalaha shaqo aada u badan runtii dhinaca ka qabtay.
Marka waxaan rajaynaynaa shaqaalihii haddii awooddoodii iyo capacity-goodii wixii la dhisay, qalab badan meeshii la geliyey oo waddankii qalab badan maxaan ku dhahdaay oo laynoo gaday oo yani mashruucii gaday. Haddii marka uu mashruucii meesha ka baxo, waxaan rajaynaynaa waxaa dhan meesha inay soo galaan oo inagii wixii aanu saamayn inuu mashruuci yeesho.
This doctor runs the task force that is leading Somalia's response to the pandemic.
Cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo sanadkan 2020 waxyeello ba'an gaarsiiyey dunida wuxuu saamayn taban ku yeeshay dhaqaalaha Puntland, gaar ahaan dakhligii u soo xaroon jiray wasaaradda maaliyadda ee Puntland.
Dhaqaalaha saameyn aad aada u weyn buu u geystay, inkastoo uu sidoo kalena dhib u geystay xagga caafimaadka, uu maaragtay dhibaatooyin ka geystay.
Waxaanu runtii misgaraynay ama meesha ka baxay bilihii ugu dambeeyey 36% miisaaniyaddii odoriskii aan sameynay ayaanu weynay. Waxaa istaagay gaadiidkii badda oo kalluumaysiga, waxaa istaagay diyaaradihii, waxaa istaagay passengerskii oo socdaalkii canshuur badan dowladdu ka heli jirtay, dadkii dhoofayaashabaa istaagay. Waxaasoo dhan waxay saameysay dowladdu inay saameyn weyn runtii uga yimaado COVID-19.
Runtii sidaas oo ay tahay waxaan ku dadaalaynay iyadoo cudurkaasi iyo carqabadihiisa ay taagan yihiin inaan servisyadii aan dalka u haynay aysan mar hoos u dhicin.
Dhinacyada kale ee safmarka COVID-19 uu saameeyey waxaa ka mid ah inuu hakiyey tababarkii la siin jiray howlwadeennada canshuuraha iyo weliba sidoo kale madaxda sare ee wasaaradda, maadaama hakad uu ku yimid isku socodka dadka caalamka oo dhan.
Annaga saamaynta mashruuc ahaan uu nagu yeeshay waxaa ka mid ah sanadka waxaanu qoray khubaro badan ayaan wasaaradda u qoray. Nasiib darro khubaradii ilaa iyo hadda way soo bixi waayeen, way noo iman waayeen. Maxaa yeelay waxaa jira restrictions ka jira waddamadoodii ay ka soo bixi waayeen.
Horumarinta nidaamka maaliyadeed ayaa ah tubta loo marayo kobaca dhaqaalaha, dardargelinta isla xisaabtanka iyo kordhinta dakhliga soo xarooda ee dowladda si loo yareeyo kharashaadka, sare loogu qaado daahfurnaanta maaliyadeed, loo joogteeyo ku dhaqanka miisaaniyadda. Taasina waa yoolka labaad ee xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.